Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoona Jubbaland dagaalkaasi ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa Kismaayo kula kulmay safiirka Maraykanka iyo weliba taliyaha ciidamada Africom. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka ah dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, iyo taliyaha howlgalka Africom, General Stephen. War qoraal ah oo markaa lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in safiirka iyo madaxweynaha ay ugu horreyn ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Waxaana qoraalka lagu sheegay in la isku raacay in dowladda Soomaaliya ay halkaasi kala baxdo ciidamada ay geysay gobolkaasi. Waxaa kaloo kolowka diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana labada dhinac ay isku raaceen inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafkaasi muddada badan ragaadiye wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah maanta la qaatay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, General Stephen, iyagoona ka wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo midaysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, howlgalkaasi oo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka AMISOM oo ay taageerayaan iyo ciidamada howlgalka Africom ee Maraykanka. Sidoo kale, magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Cabdinaasir Seraar Maax oo dhankiisu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Ilaa iyo lix qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, walow aan si rasmi ah loo ogeyn dhimashada halka ay la eg tahay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo gelinkii dambe maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in ciidanka amniga ee Jubbaland ay fishiliyeen isku day ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qalgelgelinaysay nabadgelyada magaalada Kismaayo. Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidamada amniga ee Jubbaland ay dhabarka ka jibiyeen qorsho ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu tala gashay in ay burburiso nabadgelyada Kismaayo, iyadoo ay adeegsanayaan kooxa maleeshiyaada, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa dhacday in ay dowladda federaalku ay ka shaqaysay in Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ay abuuraan in ay qas iyo qalalaaso geliyaan imaatinka safiirka iyo generaalka. Arrintaasi xogteeda shalayba waa la helay, waana laga digtoonaa in ay qalalaaso magaalada geliyaan. Checkpointiyo ayaa eriyadooda laga sameeyey. Checkpointi hore u jiray wuu jiraa, kuwo kale aagana waa loo sameeyey. Marka meeshaasi isku dhaca ciidanka ayay ku sameeyeen oo ay xabado kusoo rideen. Wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma jiro. In muddo 6 bilooda aan u adkeysanaynay raggaasi iyagu u adeega dowladda federaalka maskaxdooda iyo araadooda ku socda. Wixii intaa ka dambeeyana aanan u adkeysan doonin, wixii ka soo baxana ay iyagu ka jawaabi doonaan, dowladda federaalku mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Intaasi waa nf nf. Wax ka dambeeya oo dowladda Jubbaland ay sugi doonto ma jiro. Intaa ka badan inay qas iyo qalalaasa Jubbaland kasii ridaan intii lacag loo soo diro ma qaadanayno, mana sii socon doonto. Waxaan kaloo rabay inaan idinla socodsiiyo wafdigii yimid si fiican buu ku yimid, si nabaduu ku yimid, shirkiina way galeen. Safiirka Donald Yamamoto ayaa soo horeeyey, madaxweynaha iyo wasiiradii iyo isagii shirkii way dhacay, si fiican buuna ku dhacay. Arrimaha laga wada hadlayana waxay ahaayeen arrimaha amniga, xaaladda Jubbaland hadda ay ku sugan tahay, arrimaha Gada ka socda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, xilli dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynaysay deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sidaha oo lagu soo gabagabeeyey, sida la sheegay, howlihii la xiriiray ururinta xogta Iyo diyaarinta diiwaanka ciidanka. Madaxweyne Farmaajo ay weelinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka gaashaaniga iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa indheindheeyey galalka lagu ururiyey xogta askari weliba oo ka diiwaan gashan ciidamada qalabka sida. Ugu horey, madaxweyneha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda tirakoobka ciidamada ka dhageystay saraakiil ka tirsan guddiga tirakoobka ciidamada qalabka sida, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay madaxweynaha u fududaan doonto ogaalka sababaha uu dalacsiinta ku mutaystay sarkaal weliba oo loo baahdo in la abaalmariyo. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha uga waramay halka laga soo bilaabay howshanna. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo uu ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo uga qaybgeliyey shirka ay yeelanayeen madaxda Afrika. Maraykanka ayaa dib u bilaabay taageerada uu siiyo militariga Soomaaliya, kaasi oo uu joojiyey sanadkii 2017. Cabdulaahi Nuur Cali.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in toddobaadkan ay dib u bilowda taageeradii militari ee siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u taageerto howlgallada wax loogu yeero argixisla dirirka. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa afhayeen u hadlay safaaradda oo la yidhahda Ryan Grisle waxa uu ku sheegay in tallaabada Maraykanka uu qaaday ay ka dambeysay kadib markii ay korortay kalsoonidii Maraykanka oo ku qabaan hanaanka maamul dhaqaale ee dowladda. Ryan waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay mudnaanta koowaad siiso wax kabeddelka iyo tayeenta hay-adaha amniga si loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood u leh inay ammaanka dalkooda la wareeg." Waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono kaalmadan dhaqaale oo ah mid kooban oo lagu taageerayo oo keliya la dagaalanka argixisada. Dowladda Maraykanka ayaa hore u joojisay taageeradii cunto iyo shidaal ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya sanadkii 2017, iyadoo sabab uga dhigtay walwal ay ka qabaan musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira sida loo maareeyo gargaarka ciidanka. Qoraalkan ayaa ugu dambeynta lagu sheegay in dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah ay muhiim u tahay hirgelinta dowlad xoogan oo ammaanka hanan karta iyo barwaaqo ay higsadaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waddanka uu ka dhismi laayahay cadaalad darrada garsoorka ku aadan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo ambaqaadaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah hay-adaha garsoorka maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa sanadkiiba looga hadlaa caqabadaha haysta hay-adaha garsoorka dalka, iyadoona sidoo kale lagu soo bandhiga horumarada laga gaaray garsoorka. Shirka oo uu furay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu si qoto dheer kaga hadlay heerka tayada garsoorka dalka iyo baahiyaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in waddanka uu ka dhismi laayahay garsoorka dalka oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dowladda.
Bini aadamku dee waxyaabaha uu wax ku sameeya waa cilmi, waayo aragnimo. Marka haddii dadkii la rabay inay fuliyaan hawshii aan tababar fiican haysan, waxaan leenahay hay'adaha ay qusayso oo runtii aniga aan aaminsanahay hay'ado kale oo caalami ah ayaga laftooda waxaan kula dardaarmaynaa inay garsoorka indho gaara ku fiiriyaan dhinaca tababaradooda. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye dagaalo fara badan ayaa waddankan soo gala. Waxaan rabnaa in Soomaaliya meeshay ka dhismi la'dahay waa garsoorka. Si garsoor dhabaa loo helo waa in la helaa in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaa dee hawshaasi la dhiso. Dhaqaale ahaanna horaan uga soo hadlay haddii xukuumadda noqon lahayd.
Sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed oo asna ka hadlay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha booliiska Soomaaliya aysan fulinaynin amrada ka soo baxa maxkamadaha dalka.
Fulinta xukunada iyo go'aamada garsoorka. Si kastoo hay-adaha garsoorka u dadaalaan isuguna howlaan sugidda iyo gaaritaanka cadaaladda, haddaan go'aamada iyo xukunada ka soo baxa hay-adaha garsoorka la fulin, cadaaladdu waxay ahaanaysaa mid dhutinaysa oo kala dhantaalan, cabashada dadweynuhuna way taagnaanaysaa. Fulinta go'aamada garsoorka waa dhammaystirka cadaaladda. Cabashooyinka dadweynaha ugu badanna waxay ka taagan yihiin fulinta xukunada. Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaan soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiya inaan soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka.
Taasoo runtii fududayn doonta, aadna u sahli doontaa fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay. Waayo ujeeddada xukumada loo galayo, dacwadaha loo dhagaysanayo, broseska loo soconaya waxa weeye waa qofku ugu dambayn inuu helo xaqii ka maqan. Xukun kastoo kuu soo baxa, haddii aanad ku helin xaqii aad raadinaysay, xukunkaasi cadaalad maaha, wakhtigaasina ma habboona inuu kaaga lumo. Markaa si taa loo xaqiijiyo, waxaan iyadana soo jeedinaynaa taladaas.
Shirkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu wado in maalinta beri uu soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wafdi iskugu jira injineero iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo biyo xireen ay ka sameynayaan. Maxamed Cali Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaara wafdi isugu jira agaasimayaal ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo injineero dhisaya biyo xireen loo sameynayo webiga Shabeelle oo xilliyada roobku daa ku fataha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa waxaa dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay korortay cabashada maamulka gobolka Hiiraan ay ku dalbanayaan in xal loo helo fatahaada webiga Shabeelle uu sanad walba ka geysto magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in wafdigan ay tuseen goobaha sida aadka u daran ee webiga Shabeelle uu ka fataho.
Magaalada Beledweyne ka tirsan. Marka waa qolo waxaa la socdaa wafdi oo maalmahan nala jooga na soo gaaray. Wafdiga wasaaradda tamarta biyaha ka socdaan, agaasimiye waxaa agaasimiyaal iyo injineer ay isugu jiraan. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo diray, laga soo magacaabay. Marka waxay u socdaan waxay ahayd sidii ay wax uga qaban lahaayeen fatahaadii dhawaan ka dhacday magaalada Beledweyne, saameynta badan ku yeelatay, oo mar dhow gudoomiyaha gobolka u dhagax dhigay. Jawaabtii ayay hadda bixinayaanoo meelihii fatahaadii ka imaanaysay ayaan hadda geynaynaa, taasoo marka ay sida ugu dhaqsaha badan sida noo sheegeen hadda ay rabaan inay wax ka qabtaan. Ay dowladda dhexe hadda usoo jeestay inay wax ka qabato fatahaadii, ka hortagii fatahaadii webiga Shabeelle.
Sanadkaani soo dhaafnay ee 2019 ayay ahayd markii gebi ahaanba dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ay isaga barakaceen kadib markii uu si ba'an ugu fatahay webiga Shabeelle.